Dhe ciil baa qabtaan Maxamuud Saleebaan, ciilkii waxaa qabtaan Maxamed Jibriil Muuse uu idin baday nabad sugidda Soomaaliyuu haysade, aakharu idiin wada dira, jeelku idinku wada xareeyey oo idinkii dalkii ka cararay. Yaa ma geel baa lagaa dhacay? Adaa ceeb la soo duday. Aawa, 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 Allaha u naxariistee. Soo saar, soo saar ninkii la oran jiray magaciisa. Soo saar Haaraa isla weyn, gabaygii Haaraa soo saar. Dhilada idin dhashay wase intay halkaa fadhiistaan bay waxay u qabaan inay dad yihiin. Adduunka waxaan indhaha saara Maxamuud Saleebaan baan u nibcaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, I'm not playing. Been ma sheego anugu, been ma sheego. Maamalyuun idinkaa ku fadhiya, Maama Malyuun idinkaa ku fadhiya, Sundu siigana idinkaa mataqaanaa u hiliyey, laakiin aniga siiga layguma hayo. Gabdhihiina dhilooyinka ah, gabdhihiina sharmutooyinka ayo waraa ninkii iisoo qora Sundusiigo ay u siigayn jirtay, iisoo qora, iisoo qora ninkay Sundus u siigayn jirtay, iisoo qora Sundusiigo, iisoo qora, iisoo qora. Mid la iskuba haysto Saliboob aa la jeceliyaa. Saliboob baa gabadhiinni oo ku siigaysan jiray baa idinkuna oga daba siigaysataan. Life kuwasa iyadoo la qabo iyo mid ku siigaysta baa wadatiin. Car Maama Malyuun soo qora ninkii Maamalyuun ku siigaysan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan weligiin keenaynin. Baraha bulshada lay keeni lahaa naag dhan oo Daarood baan u hadlaa. Maxaa Daarood kaga hadashaa? Ordayay naagadada u doonataa darteedna loo caayay. Maxaa Daarood ku caydaa? Warqaatoo duubtoo YouTubeyada geysta idi iri. Saliboob baa gabadhiina ku siigaysan jiray. Waa wada qaxaabado, qasnadaa ka wada furan. Ilhaan Cumar baa golaha sare boygeedii ninkii secretariga maalintan xafiiskeeda anigu tegey, aniga iyo gabarogaadeena isu raacnay. Secretary buu ahaa, asagaa nagu wareejinayo, tuurka noogu samaynayo ofiskeeda. Ninkaasay nin moode ma nin baa qaba ee Iimaan baa cirka noo joogta. Khaniis bisexuala qabay. Ka sheekeeya hadde waxaad ku faantaan xaararka midaan ina dhowro la dhaho gabarad siille, nin atheist ah oo caruurtiiba iska xiray oo inuu raaxaysto raba baa ku raaxaysta. Maanta dhaweeta markii su'aalaha la weydiiyey oo la yiri, yaa caruur inaad dhashid ma rabtaa? Waa dhali doonaa, because ninka guursaday wuxuu ku daadiyuu rabaa mooyaane wuxuu ka dhalama doonayo, because waa dhaaqo qalabadayla adaha. Nin baa la guursadaabay naqasha, nin baa la guursadaabay maqasha. Nin bahalkiiba iska xiray intuu wax dhalay, wuxuu dhali lahaa wuu dhalay, gabar madow uu ka dhala. Ilmo dambana uma baahnayo child support saacadan. Muslimna maahana, waa atheist, midna waa Jewish, midna wuxuu ahaaba lama yaqaano. Baa gabdhihiina a ku faantaan maalin walba heblahayaa meel noo joogta. Ma gabdhaha meel idiin jooga? Ma gabdhaha meel idiin jooga? Maxay Saleebaan, maxay Saleebaan? Ma gabdhaha meel idiin jooga? Markaasaa intaa meel soo fadhiistaanba waxaad tirahdaan gabdhaha noo jooga, gabdhaha golaha sare noogu jira. Naagta boygeedii ninkii secretariga u ahaa, my entire life ma arag naag magac yeelata oo secretarigeeda dib ugu soo noqota. Xataa shaqooyinka markaad ka shaqaysid waa laga xishoodaa ninka kula shaqeeya inaad guursatid ama shukaansatid America. You understand what I mean? So Maxamuud Saleebaan cudurka Soomaali ku dhex jira waa ayaga. Futo maran, firqanimo inta Maxamuud Saleebaan baa, maxay Saleebaan baa loogu tagaa? Dadna iskama ceshaan. Maxamed Siyaad Barre ay yaqaanay, Maxamed Siyaad Barre, wiilkii Mareexaan ee Sada Daarood ee ree Diini yaa ee ree Kooshin baa sida la idiin gala yaqaanay. 20 jirowbu inta idinku guray oo jareertii Afgooye idiin soo qaaday iyo Jawhar hanaqa laydin wada jara, idinkoo wada jinjinooska idin wada go-an yahu bannaanka idiin soo tuura. Maxaad ahaydeen marka? Maantaan ahay maalin walbaba. Hadda Cismaan Maxamuudo wada overweight ah, overweight naagahooda wada yihiin baa mid walba dhuuso qurmuun bush, haddana bush oo haddana bush kugu siinaysaa, because maxay ku leedahay mataqaanaa? Sadana haystaa, sadana haystaa. Hadday naaga markay kuwaan imbesh kuwaan cudurka iyo Ciisaha iyo markay haystaan baa la qaataaye. Burfuto weynoo uraysa ka sheekee. So waxbaan haysanaa, waxbaan yeelna, waxbaan karayna. Maxamuud Saleebaanow yaa oday xun oo sirqay ah Oo Maxamuud Saleeb, maxay Saleebaana oo ilkala ba halkaas ka qayliyey. Intaan ka naxay oo aan idhi wixii kugu xirnaa baa caayi doona, bay kulligoodana ilaa wada jeclaayeen. Alla markaadan wax ogeyn xumaa, anuu baaltoo kama imaan. Inta qaxaabad Maxamuud Saleebaan ku nool baraha bulshada yaa baa kulligoodoo dhan ilkahalay wada jeclaayeen. Muxuu idii arki waayey? Aniga iima qalmo, aniga iima qalmo. Xunka ee caradka ah ee gaajada ahan $1000 anigu u diraayey, inkastoo kunkayga dollar aniga ii soo celiyey oo aana ka hareen hadduuna $1000 ii soo celinin, sidaan Faysal 50,000 ugu rawaxaan ugu rawaxi lahaa. Anigaa naftayda aqoonna uma lahayn, waana ka naxa, wayba dhacdayba, mana ku khasaarin. Cimaamad baa inta dhigtaya $6,000 aan hela, miyaan ku khasaara? Kuma khasaarinin. Ma fahantay? Aaday waqooyi tagtay Somaliland baa xaflad loo dhiga. Horta hore yaaban waxbaba aan iyaanaba tegini. Horta xaflad ma la ii dhigay? Yes or no? Yes oo he, yes or no? Horta xaflad ma la ii dhigay? Reer aan Daarood ahayn oo aani cadaabay, because kulligood oo dhan waxay ka wada baqaan Maxamuud Saleebaan. Daaroodka oo dhan Maxamuud Saleebaan waxaana baqdina maaha, way sixiraan. Laakiin Isaaq aaban xafladoodii tegine kama baqaan Maxamuud Saleebaan. Maxay Saleebaan kama baqaan, cidna uma noola. Anigana waxa keliya oon tijaabinayay inaysan cidna u noolayn inaan ogaadaan rabay, waana ogaaday. Public inta xaflad loo soo dhigay liin maamuliin ma imaan, macalasaf. Laakiin kuwa Daaroodo ama Jubbaland ha haysteen ama Muqdisho ha joogeen ama meel kale ha joogeen, Maxamuud Saleebaan bay u wada sixiran yihiin. Minismaha inay ka baqayaan, laakiin waa u sixiran yihiin. Sixirkuna waa wax jira, laakiin how long buu sixirkiinu soconayaa? Because habarta Boqor Burhaan sheegato meesha fadhido maryaha waaweyn leh, adeer, buuraha looga sameeyaa sixirka. Sibaar baa looga keenaa rag oo u jooga Qardho fadhiya. Ya nin ku soo noqnoqdaa ma jira. Muxuu ugu soo noqnoqday? Mataqaanaa ninka ganaca weyn loogu soo noqnoqda oo kuwa kale loogu diiday. Ciise Maxamuudku ma yaqaano sixirka, ma yaqaanaan. Karkaca sixirka barta naclaa waaridkiin ku yaal. Maxamuud Saleebaan magacana waa tihiin, mafacna kuma haysataane. Ya Cudur Maxamuudkuna haddeeray baranayaan oo aadayaan iyaguna sixirkii. Ogow, nin kastoo qabsada wuxuu haysanayaa 10 sano, because waa lagu tartamayaa sixirka. So dadka marka wax la baro, aadamku waxbay iga bartaan. Kii kaleba noogu jiray. Waxaan idiin sheegaa, runtu waa run, beentuna waa been. Maxamuud Saleebaan haddana Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan maxaa laga caayaa? Dhiladii waa iyaga, khaniiskii waa iyaga. Inta khaniis aan aqaano haddeer mid reex mahadaa soo galayay, ree Dhowre miyuu lahaa? Ree Dhowraan ahaa. Mid ree Cabdilla Faaraxa waa ku jiraa. Haddaanan kulligiin oo dhan inta khaniis idinku jirta baraha bulshada kulligood waa wada aqaanaa waxa baraha bulshada ku jiro, LBN, LGBT, haddaanan kulligood soo wada xaraynin, Maamalyuun layma dhaho. Kulli haddaanan soo wada xaraynin oo aanan kulligood anta usoo wada qaadan, sawiradooda wada keeno, aanan idiin wada keeninin. Khaniisoo dhan waa Maxamuud Saleebaan. Yaa wasay? Maamalyuun baa waxay tiri abtigay baa i wasay, wasay oo adeerkiinaa wasay oo wiilashii yararkaayo isku dilay Maraykanka oo Cumar Maxamuud oo reer Khalaf, adeerkooda Cumar Maxamuud oo reer Khalaf maahayn kii gabdhaho gabadhu adeerka marna uu ahaa, marna hooyadeed qabay, marna aabaheed la dhashay, soo maahayn kii fuulay? Ilaa wasmadu idinka ceeb idinkuma ahan. Soogma ma tiidin kuwii sii daayey? Sooma tiidin Caashe Yaray saddexdii fuushay? Soo Maxamuud Saleebaan ma ahayn? Gabadhii Najma ahayd oo iyaduna Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud saddexdii fuulay, saddexdii bas Maxamuud Saleebaan ma ahayn oo weliba Cudur Maxamuud ma ahayn? Yes. Gabadhii dhihi jirtay awowgay baa i taataabtay yay ahayd oo 50-ka shilin intuu siiyey uu yidhi orda soo gata, oo iyada ooyada soo fadhiistay, weliba ku bishaaraysto, walaasheedna wuu fuula.
Waa idinka Maxamuud Saleebaan oga qaba inaad wada bikra tihiin. Carruurtiinaad wastaan, oo sadooyihiin baad wastaan, oo hooyooyinkiin baad wastaan, oo abayaashiin.